Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho. Wafdigan waxaa duleedka dhanka koonfureed ee Qardho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta degmada, isimada dhaqanka gobolka Karkaar, dhalinyaro, haween iyo arday. Soo dhaweyn kadib wafdiga waxaa loo soo galbiyey barxadda madaxtooyada Qardho, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay duqa degmada Qardho oo dadkii soo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha uga mahadceliyey.
Mudan madaxweyne, kusoo dhaweey magaalada Qardho oo sidaa u jeedid maanta halkaa isugu soo babaxay. Waxaa Soomaalidu waxay ku baamaahdaa war dhafoor buu ku yaallaa. Maanta Qardho waata halkaa taagan.
Intaasi kadib madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xariga ka jaray dhismaha xerada tababarka ciidanka Xorgoble, waxaana sidoo kale tababar halkaasi looga furay ciidanka daraawiishta Puntland kuwa ku sugan Qardho oo tiradooda gaaraysa 543 ciidan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire, ahna guddoomiyaha guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland oo goobta ka hadlay, ayaa ciidanka kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarka maanta madaxweynuhu uu furay.
Waxaa sharaf ii ah aniga oo ku hadlaya magaca guddiga wasiirada madaxweynuhu uu magacaabay habaynta iyo reformka ciidamada dowladda Puntland inaan maanta ka soo qayb galno ciidankii ugu horreeyey oo tiradiisu tahay 543 xerada Xorgoble uu maanta madaxweynuhu ugu furayo tababarkii. Mudane madaxweyne, guddiga wasiirada iyo guddiga la taliyayaasha ciidamadu magacowgii aad magacowday kadib waxaan la shaqaynaynay taliska guud ee ciidanka, iyadoo aan kula shaqaynaynay talooyinkii iyo tusaalihii aad bixisay oo ahaa in la helo ciidan tayaysan, tababaran, dishibliin leh, la garanayo nidaamkiisa oo dhan in la helo.
Taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere oo isna madasha ka hadlay waxa uu bogaadiyey madaxweynaha Puntland sida ay uga go-an tahay inuu tayeeyo ciidanka Puntland.
Ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay hawshaa dib u habaynta ciidanka xagga aqoontooda waxa weeye in la helo ciidan xirfadiisa shaqo si wanaagsan u yaqaan, ciidan isku dhafan oo aynu ka gudubno qaabkii ciidan beeleedka ahaa ee loo qaramayn jiray ciidanka. Qodobka saddexaad oo ah in ciidanka database loo sameeyo oo nidaamka barameterka la mariyo si askari walba aqoonsigiisa dhabtaa loo helo.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa madasha ka jeediyey ayaa sheegay in dowladiisu ay ka go-an tahay dib u habeynta ciidanka Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhanka kale tacsi u diray dhammaan bulshada reer Beledweyne, waxaana uu sheegay in dadkaasi ay tahay in loo gurmado.
Si aan u xaqiijinno waxyaabaha kaloo aan rabno inaan tayeyno oo ugu muhiimsanayd tayeynta xagga amniga oo ugu horreeyaan dib u habaynta ciidamada Puntland. Burburkii 91-kii kadib waa ciidankii ugu horreeyey oo Soomaali leedahay oo si dowladeeda maamula loo aasaaso. Waxaan rajaynaynaa ilaa ciidankiis tallaabada maanta bilowday bilaabatay oo markii ugu horreysay muddo laga soo shaqaynayay. Haddaan khaldanayn, xeradan abaabulkeeda waxaan bilownay bishii saddexaad baan filaa, soo mahay? Haddaanan khaldanayn, bil annagoon jooginba qorshaheena ugu horreey waxay inaan xerooyinka bilowno. Visionkaas iyo aragtidaas waa la nimi, ma ahayn mid nagaga dhalatay markaan kursiga kornay.
Cabdulaahi Deni oo caawa Qardho ku hoyan doona ayaa beri tala filayaa in xariga ay ka jaraan mashaariic horumarineed. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.